Markuu nebigu Madiine soo gaadhay, nin acraabi oo adhigiisii wataa magaalada Madiina soo galay. Markaabuu nebigu ku yidhi, waxaad aragtay u sheeg asxaabtayda, waa kuwaas. Yaa Rasuul Allah, waxaan arkay waan sheegi, anuu adhigayga la jooga, dhurwaa ayaa neef iga qaatay ama yey baa neef iga dafo iga qaatay. Deedna qori baan ulan hayay baan ku riday, ku tuuray, uu ii sii daayey. Kolkuu ii tuuray buu halkaa istaago, luqa Carabiya buu ku hadlo, wuxuu yidhi, ma risiqa Ilaahay afka ii soo geliyey ayaad ini aadanoo iga ridanaysaa? Ninkii madax uu qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaah, hal addi'bu yatakallamu kalaama alins? Ma yey baa luqada bini aadamka ku hadlaaya? Wa acjab min dalika buu yidhi, yaygii baa hadloo yidhi, aniga waxaa iga cajab badan Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Muxamed ayaa Madiinata Almunawara Yatrib buu soo gaadhay, khabarkii samada Ilaahay u soo dhiibay ayuu bini aadamka u sheegayaa, dadkuna way la yaaban yihiine, aniga kaasaa iga yaab badan, oradoo Nebi Maxamed u tag buu ku yidhi.